Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa ka badbaaday qarax loo adeegsaday gaari, kaasi oo lagu weeraray kolonyada taliyaha. Qaraxan ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa faahfaahin ka bixiyay afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaale Sadiiq Aadan Cali, oo goobta qaraxu ka dhacay warbaahinta kula hadlay, ayaa ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay weerarka argagixisada ahayd ee lala beegsaday kolonyada gaadiidka ahayd oo la socda taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo maraya inta u dhexaysa cisbitaalka Madiina iyo cisbitaalka Banaadir. Waxaanu sheegay in qaraxan ay ku dhinteen afar ruux halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen.
Maantay 10-kii Julaay 2021, abbaara 10-kii subaxnimo ayaa qolyaha argagixisada ahaa ee hore u caadaystay daadinta dhiigga iyo nafta maalka ummadda Soomaaliyeed waxay qarax ay ka soo xireen baabuur ku soo rareen la beegteen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo marayey waddada ka leexata isgoyska Banaadir ee aadda Istaal Madiino ilaa Villa Baydhabo xaggeeda. Meeshaan hadda taagannahay, ujeedka argixisadu wuxuu ahaa inay bannaystaan nafta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ama meesha marayey. Qaraxa argixisadu ay la beegsatay, Ilaahay xamdigiis taliyuhu wuu ka badbaaday, walow uu jira khasaare kale oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ku sugnaa ama maraya waddada. Khasaare wuxuu ku sugan yahay, khasaaraha ayaa soo gaaray dadka shacabka ahaa goobta ku sugnaa. Khasaaraha ayaa isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu reebay qaraxaas argixisadu ay soo maleegeen, walow taliyihii ay ula dan lahaayeen qaraxa uusan wax dhibaato ah gaarin, Ilaahay xamdigiisna uu nabad qabo, laakiin uu jiro khasaare dad shacaba soo gaaray. Inta aan ognahay waxaa jira khasaaraha oo ku sugan ilaa afar dhimasho ah iyo dhaawaca ilaa sagaal qof oo ah u badan dadkii goobta marayey. Mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo qaraxu uu reebay. Argagixisada waxaan leenahay hore ayaad u bandhaysateen naftii, maalka iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dee mar aan Ilaahay hadduu yidhaahdo cadaaladda ayaa laidin horkeeni doona, waa laidinkula xisaabtami doonaa. Mana qalqal gelin doonto, mana hor istaagi karto shaqooyinka ummadda loo hayay. In argagixisadu ay qof iyo laba nagamada bartilmaameedsadaan ma hor istaagi doonto shaqooyinka ummadda loo hayo iyo xasilinta amniga geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Horena ma ahan markii koowaad ay saan oo kale dad maarsadaan, laakiin argagixisadu wax intaa ka badan ay samayn karaan ma jiro, inay hadba qof gaadaan moogiin. Marka waxaan u sheegaynaa in aysan qaraxyada ay soo maleegaan iyo shirqoollada ay maleegaan aysan hor istaagi doonin, hor istaagina karin howlaha ummadda loo hayo iyo adeegga ummadda loo hayo.
Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Meeshaan markaan maraayey wax yar ka hor waxaan waday qof dhaawacaan waday oo aan ka keenay oo inta ku dhaawacan inta ka qaaday. Marka aan saas aan u baxay oo aan u soo galay oo aan maraayo meesha ciidanka degan yahay agtii markaan maraayo ayaa qaraxi oo bul dhahay. Mooto iga dambeeyday oo aan ku soo dhaafay isgooskana meesha ayaa ku burburtay. Wuxuu waday gabar iyo wiil ayuu waday. Meesha haddaan ka qaadnay meydkooda wayna gubteen. Halahaasana goobjoog u ahay meesha qaraxi oo jugti iyo qaraxi anoo maraayo meesha ciidanka aanan gaarin, isla Madiina intaana gaarin ayuu qaraxi oo dhacay. Qaraxa wuxuu ahay waa gaari ismiidaamin ah oo ka soo gudbay kontaroolka si noola sheegay. Gaarigana wuxuu ku burburay meeshaan ku burburay. Waxaan isleeyahay waxaa waa gaari oo saarif ah. Khasaare waa goobjoog ahaa. Khasaare waxaan arkay ugu yaraan adiga siddeed qofood oo dhimasho ah iyo lix qofood oo dhaawac oo aniga oo markaa Madiina qofka aan geeyey oo laga daba keenay. Haddana waxaan iyo mooto adiga atleast aan isleeyahay waxay ay u badan yihiin waa lix mooto mase afar mooto aan isleeyahay ayaa meesha ku burtay, iyo baabuur oo baabuur xagga yaallo oo qalin ah oo hadda oo aniga iga daba socday oo wax yar aan ka horeeyey ayaa meesha ku burburay iyo booyado. Khasaaraha waa zaa'id, khasaaraha waa lama soo koobi karo.